Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow ayaa xariga ka jaray xarunta damdamiska ee degmada Hodan. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo baqaaday.
Kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dabdamiska ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana maanta uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa waxaa dhagaxdhigaasi ka qayb galay maamulka degmada Hodan, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi dhagaxdhigga ku sugneed. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo.
Marka waxaan rabnaa xaruntan waa loogu talagalay qaybta Weliyo Cadde ee gobolka Banaadir. Faahfaahin intaas dheer iyo ujeedka arrintan iyo maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa dhexe gurmadka inuu gaaro dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybo kala duwan, si dadka ay mar walba oga kaaftoomaan in meelo fogfog ay wax uga yimaadaan. Waa qayb ka mid a daadejinta adeegyada, daadejinta maamul wanaagga iyo daadejinta dowladnimada.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo dhagaxdhigga ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xafiiskani ay dhagax dhigeen oo loogu talagalay dabdamiska in loogu shaqeeyo gobolka Banaadir dhammaan ay geyn doonaan degmooyinka gobolka, islamarkaana waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan degmada Hodan inay la shaqeeyaan maamulka degmadaasi, sida uu tilmaamay.
Soomaaliyeed oo ah gurmadkii iyo gargaarkii degdega ahaa oo dabdamiskii iyo ambulanskii xarun u noqonaysa. Tana ujeedada laga leeyahay ay tahay in shacabka loo soo dhoweeyo adeegyada aasaasiga u ah, muhiimka u ah. Waxayna qayb ka tahay maamul wanaagga iyo hirgelinta dowlad wanaagga ee dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu noqdo maamulkii u adeegayay shacabka, dhegeysanayay. Tan waxay ku timid kadib markii aan shacabka dhegeysanay baahiyahooda, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa soo baxday in baahi weyn shacabka u qabaan adeegan dabdamiska iyo ambulanska iyo gurmadkii degdeg ahaa oo shacabka u baahnaa wakhti walba. Magaaladan Muqdishona bacdama ay magaalo baaxad weyn tahay, caasimaddii dalka tahay, waxaan garanay in adeegyadaas hoos loo daadejiyo, la geeyo xarumaha dadka u dhow. Marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa degmada Hodan oo runtii aan rabna xaruntan inay afar degmo oo ku dhadhow ee u noqoto meel goobtii gurmadka. Hase yeeshee waxaa naga go'an inaan gaarsiino dhammaan degmooyinka mustaqbalka dhow. Tanna waxay ku timid dadaalkii shacabka ay maamulka. Annaga waxaa naga go'an adeeg walbo iyo shacabka khidmad kastoon ka qaadno inay u noqoto shacabka, shacabkana loogu adeego.
Dhagaxdhigga kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa waxa uu kormeer ku tegay wadada isku xirta isgoyska Dabka ilaa iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi wadadaasi oo dayactir lagu sameynayay. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka inay bixiyaan canshuurta.
Dabka ilaa iyo suuqa Bakaaraha oo ah wadda halbowlo u ah runtii magaalada Muqdisho iyo ganacsigaba. Tanna waa qayb kale oo aan ku dardargelinayno dhismaha waddooyinka caasimadda, si caasimaddu ay u noqoto mid runtii la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka, bilicdeedii leh adeegyadii bulshada u baahnaayeen. Waddada laamigana ay runtii muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha, muhiim u tahay ganacsiga iyo bulshada isu socodkeeda. Waddadan waxay ku hirgashay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya oo dareemay ahmiyadda ay leedahay. Annaga maamulkeenni waa maamul u adeegaya shacabka, maamulkii shacabka. Marka waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada ee kaalin mugle ka geysatay waddadan hirgelinteeda, iyo maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo runtii ayagana bulshada aad wacyigelinna uga sameeyey, ahmiyaddana runtii shacabka labadan degmana ay aad u fahamsan yihiin muhiimadda ganacsiga. Annaga maamulkeenna 100kii maalmood ugu horreysay waad aragteen wax badan baa noo qabsoomay.
Wadada isku xirta Dabka ilaa iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa muddo waxay ahayd mid burbursaneed, islamarkaana dhibaato weyn ay ku qabeen maristeeda wadadaasi gaadiidka ka howlgala gobolkan Banaadir.